Deskskan aad u jeediin waa financial year 2019 2020 sida ku qoranba, financial yeargii aan soo dhaafnay waaye. Marka waa la hagaaji. Waxaan sugaynay mheshimiwa inaas imaadood launch garay pamoja iyadoo isla jiraan iskuulkan Burburu Girls Secondary School. Marka xoogaa yar isagaa dib u yar dhacay. Marka deskaska waa 1115 desks, 1115. Iskuullada la kala siinaayana waa sideed iskuul. Sideed iskuul waa Resa Primary School, Harere Primary School, Bela Primary School, Dusey Primary School, Tawakal Primary School, Kamor Primary School, Township Primary School and Bulambia Primary School. Waa financial year 2019 2020. Insha Allahu this financial year oo bilaabanaana wixii tabartaa inay wax waa ku daraynaa. Iskuullada needskooda waa fara badan yihiin. Hadda xafiiska a lot of waxaa jira proposals fara badan oo macallimiinta ay keeneen. Ayadana insha Allahu kulli hal mar lama wada qaban karo, laakiin say u kala daran yihiin ayaa loo kala qabanaa. Midda kale, iskuulladan hadda deskaska la siinaya, headmasteryaalka ayakana waxaan ka codsanaynaa, iskuullada markii deskaska aan siinahayna categories fara badanaa lagu siinaya. Marmar waxaa jirta iskuulkaada inuu populationku uu ka badan yahay iskuul kale, laakiin deskaska iskuulkaas kale loo badinayo. Macnaha waxa waa baahida iskuulkaas kale, baahidiisa fara badan. Inaad idinkana fahantiin waa la rabaa, oon la dhihin hadhowti iskuulkan populationkiisa badan, midka yar ayaa loo badi inaad dhihin. Waa codsi ayadana taas.
Zamaani waxaa jiri jirtay ilmaha saddex saddex, three seater deskaa la hagaajin jiray, saddex cunugaa iskula fadhiisan jirtay. Two seater deskaa la hagaajin jiray, laba cunugaa iskula fadhiisan jirtay. Hadda corona daraaddiis waxaa la dhahay cunug walba keligiis ha fadhiista. Marka baahidii waa badan. Marka deska hadda hortayda ka muuqdo CDF hagaajisay waa one seater. Marka CDF mahad weyn aan u celinaynaa iyadoo iskuullaha ka warqabta deskyaalkan ay hagaajiyeen oo sideedda iskuul ay u hagaajiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Midda kale, CDF iskuullaha waa ka warqabtaa. Waxay ugu warqabtaa financial yearga aad sheegay chairmanka 2019 2020, saddex iskuuloo cusub oo secondary aan bilawnay. Haddaan ila hadlahaa saddexdaas iskuul waa dhisan yihiin. CDF aa dhistay, nin kaloo dhisin male. Burburu mid la dhaha girls waaba complete. Kamor Girls waa u dhiseen kalaasi. Shefshefe Boys sidii oo kale. Waxyaalahan kaloo yar yar haba iska sheegin oo waa kaas masa xafiiskiisa waa ujeediin. Naftayda xafiis aniga director colonial office waxa la dhahan ku jirno 50 years renovation hataa lagu taaban. Ninkii hadda arkaana waa wixiis yahay waa u jeedaa. Marka saaid bay nooga warqabaan. Waxaan ii sheegaa hala sii wada chairman, through the chairman, baahida iskuulaha waa iska badan, sidaas u sheegay Mr. Biriq, hala sii wada musaacadadaas tafada iskuulaha. Hadda deskan kuma filno. Dusey Boys oo kale ilmaheed waa badan yihiin. Marka deskana deskoodana saas uma badno. Marka hala sii wada middaas. Midda kale, intaan khatimin oon codsi oo MP-gana aska warqaba, aniga iyo labada directorba codsi aan ka samayna waxaa waaye Mandera County as a whole special school wax la dhaha ma qabno. Ilmaha curyaanka fursad in la sii sidii kuwa oo kalaa loo baahan yahay. Waxaa dhacday Mandera County oo dhammaalaba iskuul noocaas kuma yeela. Ilmihii curyaanka waxaa loo qaadaa Wajeer markay iskuul dhameeyaan, mase xaggaayba ka bilaabeen, sababta iskuulba ma jire. Waa shida weyne badan, waa countiga dhammaala wey Mandera East maataas. Marka aniga labada director CSC ministryba codsi aan u sameynay, MP waa naga ballan qaaday hawsheeda in noola harkayaan rabnaa. Dhul ay countigana siisay TVET agteede, kalaasyahaas waa bilawnay. TVET ay hadda ku akhristaan, ku kalena dhaawa ay ku akhristaan. Chairman, waxaan kaa codsanaya MP markaa meeshaan kasii kacayna, Cabdisheekh saas hadda aja kalaasyaha noola harkay, complete school inaad noo dhisaasma noo ballan qaaday hadday ahaan soo waxaad faham soo maa. Sababta waa baahi weyn oo countiga dhammaan looga baahan yahay si oo Mandera East bakaake ilmaha dhammaan curyaanka Wajeeraa loo qaadaa. Taas CDF meeshaan ku baxaa. Marka dadaalkaa la sii badiyey, baahida waa sii badnaani, ilmaha waa sii badnaanayeen.
Uu bixiyey isagoo MP-ga ah oo markan iskuulla sideed iskuul uu siiyey, oo markan horta mahadaan u celinaynaa siduu iskuullaha u garab qabtay, administration block uu dhisiyahay, siduu kalaasa u dhisiyahay iyo siduu ula socdo dhulku wuxuu rabo. Aan horta mahad u celinaynaa, isagana uu daalin inuu iskuullaha uu si fiican wax u siiyo oo kabacdi deskiyaashana uu noogu soo daro. Ilmaha waa badan yihiin, deskiyaashana uu noogu soo daro waxa waa na sii Inuu noogu soo daraan codsanaynaa. Markaan galaasayaal repair-na inuu noo suubiyo, kuwaas kulli codsi waay. Iskuullaha kullina waa isku mid, iskuullaha waa iskuulihiisii. Markan inuu iskuullaha ka soo dhex muuqdo, siduu hadda ugu dhex muuqda inuu ugu dhex muuqdo oo kabacdi wax kulli noo suubiyaan rabnaa. Tii kale waxaan u mahad celinaa dadka CDF ka shaqaynayo oo kabacdi waxaan anaka ka cabanay oon berooda u qoranay iyo ay hadda intay ka qayb galeen ee kabacdi noo soo dadkayaasha la siinayo inay mahad cel u celiyaan xafiiska, ay soo qoraan qoraal la soo qoro, ay dhahaan ina waxaasaan helnay, waad mahadsan tihiin, ogaada ay dhahaan laga sugaa.
Meeshaan Buuli Mpya Primary School ku soo dhowaada. Dadka imaaday sida hortay baasee dhimastaha idiin soo dhoweey, haddaas yahay nin oo chairman ka eh school ama board chairman eh ama headmaster eh ama yacni wakiil ah oo meeshaan ka soo qayb galay, kulli ku soo dhowaada Buuli Mpya Primary School, ku soo dhowaada. Mar labaad anin soo dhaweyna anigoo eh chairmankii iskuulka Buuli Mpya Primary School, magacaas ayaan idinku soo dhaweynaa. Ninba meeshaan jaga isku istaagaa, jagada hadda aan ku taaganahay taas waay. Marka intaas ka bacdi waad u jeediin deskan meeshaan taalla, iskuullada yacni oo hadda bannaanka ah loo qaadi haya oo division-yada yacni ama location-mada duurka ah loo qaadi haya. Marka kuwan hadda yacni sample loo soo bixi, waxaa loo soo bixi yacni in yacni lagu launch gareeya arrimahan oo yacni deska lagu bixinaa maanta in lagu launch gareeya yacni loo soo bixi. Kuwan iskuul walbana wixiisa waa la geeyo, waa yeelaan. Kuwan iskuullada lahaa la geynaa haddada. Marka functionkan ha dhamaad hadda Buruburu Girls ha la dhisi, Buruburu yacni Boys ha la dhisi hayaa, labadaba waa socdaan, waad ogtihiin. Midkaas hadda wiiga dambaa la furi rabaa oo girls. Marka sidaas awgeed iskuulladaanna Mandheera ku yeelana oo East ku yeella, midka ugu yar shay waa un lagu daray, kii ugu yar hal shay waa lagu daray, kii kale wax ka badanaa lagu daray. Inaad marka saas u sii wada ilaa muddadu asaga hadda xilkiisa ka dhiman ood hore u sii wadaan yacni inay ka codsanaynaa. Xafiiskiisana wixii codsi ka soo gaaro iskuullada sida ugu dhaqsi badan ayagana ay ku gudbiyaan, ayagoo ku mahadsan haddana say u gudbiyaan ama ay ugu soo yacni ay u soo hagaajiyeen oo waqtiga la rabay deska ay ku keeneen. MP-ga waxaan ka codsanaynaa iskuulladan baahi badan ay qabaan. Mar hore ay yani iskuullada baahidooda badneed, ilmaha yacni ku badan, saad og tihiin, macallin yarida arradeed iska badan. Marka iskuul si ahaantiisaba meeshan ku yaalla Mandheera East waxay u baahan yihiin yacni wixii loo qabanaya wax ka badan in lagu daray u baahan yihiin. Marka sidaa awgeed muxushmaha waxaan leenahay sida yacni aad wax u qabatay waad ku mahadsan tahay, laba raabaan kaasii sugaynaa annagana annagoo eed kugu mahad celinayn reer Mandheera haddaan nahanay. Waxyaalo badan ay Mandheera hadda oo qabitaankaada oo yacni ay eed yacni ay ugu faraxsan tahay ayaa jira. Inaad un ku sii darta shay walba ayaan doonaynaa. Marka anigoo yacni intaasaan kusoo gaabina warkayga, waxaan idinku soo dhaweynaa haddana mar labaad Buuli Mpya. Hawshaan kuraastan CDF chairman waxaan ka codsanaynaa iskuulladii lahay sida uga dhaqso badan inay ku gaaraan.